Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta ka hadlay roobabkii duufaanta lahaa ee ka da'ay xeebaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe u mahad celiyey bulshaweynta reer Jabuuti iyo madaxda dalkaasi Jabuuti. Isagoo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Marka horeysa waxa weeye, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaanba iyo hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa internationalkaba iyo adduunkaba, waxaan leeyahay gurmad buuxa ha loo soo diro dhulka ay ku dhacday aafeyntu. Waxaa dhacday in xoolihii, beerihii oo dhan ay baaba'een. Horta marka waxaa inoo habboon marka hore in dadka la badbaadiyo. Marka dadka la badbaadiyo oo maanta raashin u baahan yihiin, raashinkaasna aanay dhulka badankooda gaadhayn, lug lagu gaadhayn, waxaan dayaarad ahayn, in lasoo gurmado oo dowladdu qaylo dheer dirto si dayaarada loo keeni lahaa. Kabacdina dadka xoolihii iyo ka dhinteen beerihii si loogu magdhabi lahaa masiibadaas. Waxaan leeyahay dadku wixii ay kari karaan ha loo ururiyo. Waxay ku maqaalaa dowladda iyo Jabuuti ayaa hadda soo dirtay macaawino, dayaarada raashin daadinayaan. Waxaan leeyahay waad mahadsan yihiin dowladda Jabuuti iyo dadka reer Jabuutiba gurmadka ay sameeyeen. Waxaan rabnaa ina inaguna aynu wixii awooddeynana shacbiga reer Somaliland meel joogaba uu gurmadka bixiyaa oo la kacaa oo dadka loo dadaalaa, khusuusan dadka xeebta dega iyo gobolka Awdal. Berbera wixii laga bilaabo ilaa gobolka Awdal masiibo weyn baa ku dhacday. Barasaabka hadda gaarsuu maraya Awdal, wuxuu ii sheegay in magaranaysaa werihii la socday ii sheegay in xoolaha aad moodid sida ayaxa ay dhimashadooda yihiin, beeray wada go-een, dadkii qaawan yihiin, waxba taagan yihiin, guryihi ka baaba'een. De waxaa ka masiibo qadar Ilaahay baa ka dhacay.
Dhinaca kale waxa uu Faysal Cali Waraabe ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxa uuna ugu baaqay in arrintani dadka ka dambeeyey ee shaqaaqadani ay iyaga u socdaan bulshada deegaankaasi. Waxa uuna sheegay in dowladii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo tan Muuse Biixiba ay ku fashilmeen arrintaasi shaqaaqada Ceel Afweyn.
Arrinta Ceel Afweyn, qoyskan walaalaha ee isdilay, shaydaanku dhex maray, waxaan u sheegaynaa dadka arrintaa khusayso, waxaan u sheegaynaa in arrintaas la qaboojiyo. Waxaan lagu hadlayo dibadda laga soo hadlayo, dadkan waasha ee dibadda jooga inaynu maqal. Dadkaas carruurooda dibadday joogaan, iskuulay dhigtaan, idinka idin barakicinayaan. Arrintaa waanu ka wada hadalnay dowladda iyo dadka reer Somaliya o dhan. Wakii madaxweynehu iskuulkaa yeedhay, phase one iyo phase two baan u kala sameynay. Phase one-ka waxa weeye in xabadooda la joojiya. Waa arrintan, waa arrin dowladdii hore tama ku ceebaysan yihiin. Si aan uga daba tagno ceebtaa dhacday iyo qaladkaa dhacay ee dowladda iyo tii horeba, oo aynu u gaalno xal waara. Marka xabadda joojisaan ayaynu dadkii geli lahaa ee reer Somaliland oo xul ah oo raggii hore ugu fashilmay aanay ku jirin ayaynu soo cinaa.
Waa Xamse Xareed, Som News TV, Hargeysa.